Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in israsaaseyn sababtay khasaare dhaawac ay ka dhacday halkaasi. Israsaaseynta ayaa la sheegay inay dhex martay ciidamo ka tirsan saldhigga booliska Puntland ee Garowe. Saddex ruux oo shacab ah iyo askari ka tirsan ciidanka booliska Puntland ayaa ku dhaawacmay israsaaseynta. Puntland iyo ciidamo uu xukumo Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse oo ah taliyihii hore ee ciidanka booliska Puntland oo dhex martay israsaaseynta. Israsaaseynta xalay ka dhacday magaalada Garowe ayaa socotay in ka badan 20 daqiiqo, waxaana sababtay in lagu kala cararo aagga barxadda oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan isu socodka iyo ganacsiga magaalada Garowe, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen goobjoogeyaal ku sugnaa halka markay wax dhacayeen. Maamulka Puntland iyo taliska booliska magaalada Garowe oo ah halka ay waxa ka dhaceen ayaana ilaa iyo hadda ka hadlin israsaaseynta dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.